Baad soo qoraysaan gabooye iyo waxaad soo qoraysiin ma fahmin, ani ma sheegi karo meesha aad ka socotaan iyo kowdhaha. Haddii aad sugaysaan Laki Xaaji Wacays in ay habar waalanoo dee lacag lagu soo shubtay inay u jawaabto, haddaad sugaysaan, it's not me. Laki meesha ay ka timid maxkamadna maaha Facebook, ha sugin inaan aniga aan intaan soo gala naq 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 inaan ka dhaho. Hooyaday Kismaayay joogtaaye, aada soo waraysta. Jaahiliin isku soo aruurtaa idinkoo dhan wada tihiine. Wacdalla wacdalla, idinkoo dhan waxaad tihiin wax aanan dee waxba aanan ahayn. Hal erey haddaad maqashaan oo qof uu meel soo fadhiisto, war qofka horta hubsada, hubsima hal baa la siistaa. Horta wax ogaada, qofkan xaguu ka yimid, maadaa dhalay, ma hooyadiisaa kasoo aqaaday? Wax horta hubsada marka ugu horeyso. Laakiin habar weynaatay oo iyada dhanba ku waalatay, qabiil ku waalatay, aniga maahay qofka u jawaabi lahaa. Saamaba garanayaba horta qofka inaan aqaano soo kama horeyso. Anyway, waxa waaye intaasne idinkaan idinku qancinaysa, idinkaan idin jeclahay oo hadalka iska soo daldalayo ma ihi tii u jawaabi lahayd aniga. Mar walbana waxa aniga aan ahay un baan ahay. Haddii aniga waxaan ahay aad rabtidne, dee Facebook anigu maxkamad ma saarniye. Orodoo hooyaday waxay joogtaa Kismaayay joogtaaye, u tago gabadhaada yay u dhalata soo dhaha orda. Nacallaa jaahiliintaa tihiin ku yaale akhas. Am happy, waxaan ahayba anigu waa ku qanacsanahay. Laakiin bisad yaroo meel soo fadhiisatay oo dee iyada dhanba waalanbo, miyaan anigu u jawaabaa? Who am I marka ugu horeyso?